Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa munaasabad cashaha u sameeyey xulka kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge oo iska xaadiriyey ciyaarta kama dambaysta ee koobka sideedda degme ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Munaasabadani waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge iyo bahda kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaanu xulkani degmada Maxamed Mooge ku bogaadiyey in wacdaraha ay ka dhigeen koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad baad runtii idinku mahad celinayaa. Kelmadda aan u kacay waa mahadnaq, guul baan idiin rajaynayaa. Runtii waxaan xusayaa oo ahayd marigii aanu kubadda ciyaari jiray ee aanu degmooyinka u ciyaari jiray, waxaanu waayi jiray guddoomiyaha degmadaasba, oo dhici jirtay in marka noocan oo kale ama casuumad ama xaflad habeen noo qaran oo loo qabanayo in la yidhaahdo guddoomiyihii degmadaas uu qaylaya. Runtii in dee Koonfiindho iyo tiimkaa dhalinyarta ah ee degmooyinka mas-uuliyadda looga dhigay, runtii waan ku ammaanaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa, waanaynu ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda Hargeysa. U xusaya oo iminka halkan laygu sheegay dee wax mucjiso ah, horena aan garoonnada kubadda cagta uga dhicin kuweenna iyo kuwa caalamkaba, dee goolhayaha degmada Maxamed Mooge runtii aanan weli iminka wejigiisa garanaynin, shabagiisana aanay weli kubadi taawanin. Markaa runtii dee goolhayaha waan runtii si gaaraan u salaamayaa, waanan hambalyaynayaa. Koobka hadduu qaadana oo runtii ay halkaa iyadoo aan weli gool laga dhalin koobka uu qaadana, insha Allahu abaalmarinta ugu horeysa anaa iga filaysaa insha Allah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo.
Insha Allah biidni Illaahi kariim, markaad koobka ku guulaysataan iyo haddaan kaalinta labaad galnaba, casuumadda ku xigta anaa qaatay. Saasaynu markaa isku ogaanaynaa.
Waxaan idinku dardaarayaa kubadda inaad wadaan, cibaadadana inaad wadaan, akhlaaqdiina inaad ilaashataan. Qof walowba caawa tiim baad tihiin, tiim baad halkan ku fadhidaan, tiim laakiin hadhow ku fadhii maysaan. Nolosha iyo waayuhu adiga shakhsiyan bay kaa hor imanayaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Xasan Cabdi Koonfinda, iyo xogayaha dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyay agaasimaha guud munaasabadani cashada ahayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa agaasimaha sida wanaagsan ee degmada Maxamed Mooge oo u taageerayo. Horta waa dee nin ciyaartooy oo kubadda wax ka garanaya. Waxaan xasuustaa markii uu ahaa maamulaha madaarka Cigaal International Airport, tiimka duulista iyo hawada waxa ay tiimamka ugu adag ee aan la marin oo mustambeedkeedu ahaa.
Waxaan rabaa inaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uga mahadnaqno degma ahaan sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharaftaba mudan ee uu u maamuusay kooxdii kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge. Waxaanu ku leenahay, agaasime, waad mahadsan tahay, waa waxaad agaasimayaasha kala dheer tahay.